Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu gebi ahaanba joojin doono xogaha sirta ah ee uu Maraykanku la wadaago dalalka macaamilka la leh shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Warkan ayaa wakaaladda wararka ee AFP ay ka soo xigatay danjiraha Ameerikaanka u qaabilsan dalka Jarmalka. Xukuumadda Washington DC ayaa dalalka xulafada la ah ku cadaadinaysay inay gebi ahaanba joojiyaan adeegsiga barnaamijka 5G, kaasoo ay soo saartay shirkadda Huawei oo ka mid ah shirkadaha teknolojiyadda ee ugu waaweyn caalamka. Sabababuu Maraykanku ku andacoonaya la xidhiidha dhanka amniga. Danjiraha Maraykanka ee Jarmalka Richard Grenell ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu ku amray inuu caddeeyo dalka doortay inuu isticmaalo adeega aan la aamini karin ee 5G ee sharikadda Huawei, kaasi oo uu sheegay inuu halis gelinayo awoodda aan kula wadaagi karna, buu yidhi, siraha heerkoodu sarreeyo. Danjire Grenell ayaa barta Twitterka ku sheegay in madaxweynaha Maraykanku maalintii Axadda ahayd uu kala soo hadlay diyaaradda Air Force One ee madaxweynaha Maraykanka lagu qaado si uu ii ogeysiiye, buu yidhi, arrintan. Dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub, kuwaasi oo xulafo dhow la ah Maraykanka oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Britain, ayaa hore u sheegay inaanay joojin doonin shirikadda Huawei, balse ay xanibaado ku soo rogi doonaan adeega 5G ee ay shirkadaasi soo saarto. Shirkadda Huawei waxa ay si kulul u beenisay eedeymaha Maraykanka, iyada oo Beijingna ay sidoo kale ku sheegtay sida loola dhaqmayo awood sheegasho dhanka dhaqaalaha ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.